Odayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka Ariel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doontaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Nashaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka, daawadayaal, aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxay xisbiga mucaaradka Wadani ku eedeysay in jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare ay tahay farac ka go'ay xisbiga Wadani. Qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekeda cusub ee magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen inuu buray heshiiskii ay dhowaan wada galeen xukuumadda Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu xusay xuska toddobaadka naasnuujinta. Dowladda Seychelles ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay sii daysay maxaabiis loo haysto burcadbadeednimo, kuwaasi oo aan dhammaysan xukunkoodii. Qodobada wararka dabadda, daawadayaal, ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareedna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka laabtay mas-uul uu magacaabay agaasimaha sirdoonka Maraykanka kadib dhaleecayn uu kala kulmay warbaahinta waddankaasi. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon ee aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta warkaygu socdo. Iminka iyo haatana waxaad u diyaargarowdaan warkeena.